Hadalheen iyo falcelin badan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka dalkaasi, kaas oo la xiriira in dowladdiisa xilligan aanay u suurageli karin in wadahadal toos ah ay dhex dhigto dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo si foolka foola isaga hor keento labada dhinac, sababo la xiriira shuruudaha iyo meelaha labada dhanba ay kala joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inkastoo dowladdiisa aanay ka quusan in wadahadalkaas natiijo rasmi ah ay ka gaarto, haddana waxa uu sheegay in caqabadu ay tahay in aanay xilligan suuragal noqon karin in foolka fool labada dhinac laisku soo horfadhiisiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdigii ka socday ee wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayay muddada labada jeerna Ankara u tegay la kulanka ilaa hadalka dowladda Turkiga iyo sidoo kale wafdiga Itoobiyaanka, ha yeeshee Itoobiya ayaa ka meermeereysa. Taasina waxay sababtay in wufuudda labadii weji ee kulamadii dhacay aanay dhicin kulan toos ah oo ay labada dhinac isku horfaan, balse si gaargaar ah ayuu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga labada ergo kula kulmay. Wejigii saddexaad oo 17-kii bishan Sebtembar lagu waday in uu dhaco ayaa baaqday. Mar kale dowladda Turkiga waxay sheegtay in wejiga saddexaad uu noqon doono mid ay xiriir la sameyn doonto madaxda Soomaalida Itoobiya, marka laisla meeldhigo kadibna wadahadalka laisugu tegi doono dalka Turkiga. Qorshahaasi waxa uu dhaliyey falanqeyn iyo hadalheyn badan, iyadoona warbaahinta qaar ay adeegsatay in loo baahan yahay in la helo cid saddexaad oo dowladda Turkiga ama cid labaad oo dowladda Turkiga ku gacansiiso arrintan, islamarkaana labadan dowladood wadahadalkooda aanay xilligan Ankara ku filneen. Haddaba Soomaaliya mowqifkeedu miyay kusii taagnaa doontaa? Ma Itoobiya dabac muujin doontaa? Mise wadahadalka halka la kala taagan yahay ayay dhinacyadan sii taagnaan doonaan? Waa su-aalo baahan in wakhtiga uu ka jawaabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.